Wax baarlamaan la dhahayo Siyaad annagu wadna ma leh. Haddaan Qaasina culimo iyo caamo iyo oday iyo duq waa israacsanna, waan israacsanna, raalle kama nihin, ma wadanno. Annaga ninkiin wadane asagaa hare ya. Markan ideel Qaasim waxaanu dhannahay weyn laga maqneen. Idhageysa Qaasinow, kii Gaarisi joogo, kii Siinaa joogo, kii joogo dibad, kii joogo Abalatirow, ina Ibraahim Cabbaasaan wadan, nin kale ma wadanayno. Annaga ma ogolno, raalle kama naho. Hanala maqlo Cabdallow, na maqal wixii socdood aragto. Fidna walfidnatu ashaddu min alqatl waay, dilna way ka daranta. Annaga ma wadano Siyaad, Siyaad ma wadano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inankadiiw annaga ma wadanno oo ma wadanno, waan wada dhalnay, anaga wada dhalnay, ma wadanno, ka mid ma nihin, mana soconi karo. Haddaan aan reer Qaasinno, ina Ibraahim Cabbaas aan wadannaa, aan mid aan ku nahay, kaasaan qabnaa.
Soo qaatay ani raali kama imaana ku jiri, abowkiisaan ahay oo ka weyn, mana soo qaadin, meel lagu soo qaadin waxba kama ogi. Dadkii qaadana way gardaneen, waa faduul, banaanka inuu iga maro aan rab, raalli kuma ihin. Meesha Qaasin mare aan maray ani, meesha Qaasin mare aan maray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmaan raxiim. Ani magacay waxaa la yidhahdaa Cumar Yuusuf Hayle. Qaasin meesha uu ku idil yahay, wax ka maqan ma laha. Warka aan maqalnay Siyaadaa dad wata, dadka wato waa in yar oo goosine, dadkaas raalli kama nihin, mana la soconin, annakaa ka dambaynaa, ninkaas waan ka celinaynaa. Tan kale waxaan la soconnaa Abokor, meeshu maro aan maraynaa. Annaga Qaasin haddeen nahay, Abokor bidixi midig oo ma leexanayno, Abokor baan la soconnaa, Abokoraan ku jirnaa, Abokor baan qayb la ahaanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga maxaa lii dhahaa Minhaaj Sigaal Xuseen, magac ku magac dheer. Marka halkan oon fadhino, maxaan u fadhinaa taladii reer Qaasim. Marka maxaa la dhehe, nin Siyaadkeedii la dhaho oo walaalkee waan ka weyna, ani abookiisaana aa niman soo qaadeen. Annagu waxaas kuma jirno, kuma jirno, habeenaan wadin, dharaaraan wadin. Ninkii wadona bannaanka ma ka dhale haka maro, bannaanka ma ka dhale haka maro. Qaasinaan annag wixii Abubakar Aadan keeno anna keenaa. Asalaamu calaykum.
Beesha Samoodal waxaan u sheegaynaa annaga maaragtaa ee waxaan wadanay reer Qasin haddaan nahay MB Bashiir Baynax. Bashiir Baynax Abukar Aadan baa u fadhiistay, maaragtaa ee waa la reebay, uu tanaasuliyay, tolkiisa uga haray. Marka maantana waxaan maqlahaynaa qolo yar oo maaragtaa ilmo u badan ayaa Siyaadkeedii nin la dhahay duur la galeen. Annaga odayaasha reer Qasin haddaan nahay, arrintaasi to aan wax ka ognaho ama maaragtaa aan wadanno ama aan maaragtaa taakulayn hayno ma aho. Marka adduunka fidmaa iska badatay, marka egen laba ruux meel fadhiisan maxaa iska dhex baan iska wadna iska dhahayin. Siyaadkeedii intana u xig dad oo maarata la dhalatay ma wadato, mana wadan rabto. Inta wadatona maaragta raalli ogama nihin, mana oga ahaanayno, waana kasoo maarata arrintaas waa maarata waana ka dabagelaynaa. Marka beesha reer Qaasin waxay wadataa Bishaar Ibraahim Cabaas ayaa maaragta Abubakar Aadan wato, Abubakar Aadan ay ka mid tahay. Arrintaa iyadeen waa maaragta khalad maaragta ilmeher sameeyeen, meel iskaga imaadeen oo maaragta aan hataa reer Masaani aan ahayn oo duulasha magaalada kasoo baxeen. Taasi tu maaragta Samodal uu dhaho maaragta nin baa taagay yuusan ahaanin, tu uu maqlo uu qaatona yuusan ahaanin. Waa ti niman tuuganimo sameeyeen, saasaa ogaanaysiin, waa ka warqabaysiin. Beesha reer Qaasin odayaasha maya ku idan maad maxay wataan Bishaar Ibraahim Cabaas, saasaa ogaanaysiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay Aadan Cabdow Jibriil, waxaan ahay ra'ijaana. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shalay nin baan wadanay, ninkii wuu haray, ku kale oo soo baxa ma hayno haddii Qaasin nahay. Qolo yar oo maaragtay aan sii badnayn oo barkood u badan, ilmo yar yar oo maaragtay reer magaal oo Mombaasa iyo Nairobi ka imaadeen iyo siyaadkeeda wadaan. Siyaadkeeda anigu waxaan ahay adeerkiis, eediisa eed la dhashay. Ninkii raxibka oo laga soo markii hore wadi lahaa baa dhahay ma wadno, mana naloo sheegin, mana ku jirno. Haddii uu nin raga yahay.
Diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay annaga meeshaan isku imaana Qaasine, anoo Ismaaciil il Xashuuri ah. Maanta shirkan galle Siyaad inuu daalin yaho oon meejan walaalihiis kulli wala joogaan, nin wata jirin, annagana aan soo qaadanay meeshii Abakar maro in marno inaa Ibraahim Cabaasaan wadanaa.
Wax Ilaahay abuur ay kuwaas wataana male, waa shan nin oo meesha fadhido oo aan uusey waxay yihiin jirin oo ilmo yar yar oo ciyaal ah. Marka waxaan rabnaa anaga odayaasha Qaasin haddaan naho ilaa Ibraahim Cabaasaan wadanaa, meesha Abubakar ku dareeraan ku dareerayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Meeshan maxaan iskugu imaanay kulankan maanta Qaasin Abakor oo kala fadhiistay laba meel, meel dhaline oo yar dhalin kor ka imaatay, qurba ka imaatay, barkood Bambaasa ka imaadeen, barkood Nairobi ka imaadeen. Dadka meeshan deganeen eba iyo in yaroo shaqaale ku jirto. Waxaan u sheegayaa Siyaad wuu istaagay beri hore, walaalkiis ma wadanin, adeerkiis ma wadanin, abookiis ma wadanin, wax wato oo lakasay ma jirin. Maantana sida way duqeydii adeerkiis ahayn ayaa reer Qaasin ula teg lahayn. Muse Maxamed Meraa ka mid ahay dadkii ula teg lahaa reer Qaasin, Magaagaa ka mid ahaa, abookiis oo Yuusufa ka mid lahaa, odayaalkii oo dhaleen iyo annakoo baa ilmaadeerno. Waxaan ku ognaho male, dad fidmaale eh, qowleelsate eh oo rabo gruub in wax ku doonto ayaa wada. Dadkaa maxaan u degaynaa, baaq u degayn, Siyaad ma wadan kartiino. Ninkii rabow inuu wax joojiyo, wiilkaa joojiyo, akhrisuu qaba. Siyaad anaa dhale, ninka wato dhaalim way dhaalimaata, habeenaa dhaalimta, dharaaraa dhaalimta. Qaasin Abakor waa kuu dhan yahay. Waxaan ku tashannay walaalkayn hadduu tanasule uu here bayna, hadduu here wixii Abubakar Aadan keenana keena. Abubakar Aadan wuxuu wataa inuu Ibraahim Cabaas, annakana inuu Ibraahim Cabaas maan wadanaa. Wax kale oo Abubakar ka joogsanaya ma jiro. Go'aan uu Abubakar qaate intana reer Qaasine go'aankaasay ku jirtaa. Siyaad inta waddo waxaan
Waxaan ku jiray guddiga Nairobi aaday oo nimankii Bashiir Baynax iyo Bishaar Ibraahim arrintooda ku dhex jireen. Kulley laba qof islama socoteen haddii loo jeedo in meel la gaaro. Tolkii markay fiiriyeen, waxay la ahaatay Bashiir Baynax inuu tanaasulo. Bashiirna khayr Allah ha siiye, si wanaagsan oo qanace uu nooga qaatay. Tolkii Qaasin ahayna arrintii waa ay qaateen, Abakorna waa inoogu mahad celiyeen. Wax weynaan ka rajaynaynaa. Dhibkeenni Qaasin weli waxaa way wax ay soo joogsadeen, ku kala kasoo daba joogsadeen wixii anbaa haddana fooda dad yaraa foodadaas wad. Foodadaasna insha Allah waxaan ku talagelaynaa inaan dhammayno. Aniga waxaan ku hadlaya, waxaan rabaa inaan Abakor u sheego: Abakorow, arrintan la samaynhayo dhalin oo yaraa samaynhaysaa. Dhalintaasna waxaan rabnaa, waa walaalaheenna, waan la hadlaynaa, waanan soo celinaynaa. Arrintaasna arrin aan raalli ka nahay ma aha. Abakor, adi waxaan kuu sheegi, walaalow, arrintaas ilmahaa sameeyeen arrin Qaasin isla wada qabo inaad u qaadanin. Waa arkaysiin dadka meesha fadhiyo waa dadkii odayaashii wax ka go'i lahay Qaasin. Dadka asaga ena isku mabda way hadda wixii Abakor keena unbaana keenaa, wax la helyaa iyo la waayaa, arrintaasaanay diyaar u yihiin. Marka waxaad ogaanaysiin annaga Bashiir Baynax wuu tanaasule, si fiicanuna ku tanaasule oo qanaacaad uu ku qanacsan yaho. Abakoruna u tanaasule, Bishaar Ibraahimuna u tanaasule. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan Bishaar Ibraahim garab u noqono intii uu wax ka helay ama ka waynayay. Taas Ilaahay u taallaa, Ilahay gacantiisa ku jirtaa waxhelidii wax waayidda, laakiin annaga inaan garab u noqono yaan diyaar u nahay. Saasaad ogaanaysiin.
Muwaafaqa Alla subxana wataala na siiyo. Intaa ka gadaal, geedka hadda maanta aan dhex fadhiyo ee Qaasin Abokor waa geedkii xalaasha ahaa ee Qaasin uu cilaamiyey. Waxaanan ogeysiinayaa tolka iyo walaalaha dhalinyaro yar oo naga fallaagowday oo la marar habaabiyey oo la qalday ayaa jireen. Waxay ku dhaqaaqeenna waa hanfariir siyaasadeed. Hanfariir siyaasadeedna waxaa weeyaan weligeed ma dhicin.
Joognaa hotelka Twinstar Masalani. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu roob na siiyo. Meeshan aan isku imaanin, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ninkii reer Masalani garanayo, reer Ijaara garanayo ama odayaasha reer Qaasin garanayo wuu arkahay, wuxuu sheegama uma baahno. Maanta waxaan dhihi karaa campaign badan oo Bishaar Ibraahim Cabaas samayn lahaa inuu si kale u fududaaday. In muddo oo siyaasadii horreysay iyo tan socoto iyo tan kaleba dad uun iska jecel inay Abukar Aadanka kala qaybiyaan inay arrimahan ku dhex jiraan oo siyaasad kale oo unsa moodalka oo Abukar Aadanka xaaladiisa iska deganay in la kala qaybiyo. Idinkana waxaa inii sheegaya Abukar Aadanka meeshaad joogtiinba inaad darbisatiin oo aad diyaar u ahaatiin fidmadaas badan inay aada niigu soo badan doonto.
Fidmadan meesha annaga waxay gaari kii shaqaalaha hataa way gaari fidmadayna tu odayaasha kale lagu joojin hayo mooho. Marka odayaasha reer Qaasin sidan wanaagsan oo sumcadda aa muujiseen oo bannaan iskeenidda oo mabdi'iinna inaa caddaysatiin oo berrina tolkiina aad la xisaabtami kartiin oo wax ku sheegan kartiin oo Abubakar Aadan siduu isku raacay oo Bishaar Ibraahim Cabaasa go'aankaas ma wada qabnaa? Gacantaan wada taagno inaan Bishaar uu reer Qaasin wato, inaan MPnimadan 2022 ku dhisno waan qabnaa, sooma? Waa mahadsantihiin.
Sayidina Maxamed. Tolkeyga ayaan u duceyne ee sharafta badan beesha reer Qaasin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin subaxan. Ilaahay midnimadiinna iyo muwaafaqadiinna Ilaahay tayo fiican ha ka dhigo, mid wanaagsanna Allah ha ka dhigo. Intaa markaan kaga baxo ducada, waxaan u malaynaa halkan subaxan waxaa fadhiyaan goobta hadda aan ku sugannahay oo Twin Star ah, beesha reer Qaasin labeenteedii ayaa halkaa fadhidaa subaxan. Odayaashii, cuqaashii, dhaqankii, dhallinyaradii, dhammaantood nabadoonnadii halkaa ayay ku sugan yihiin. Anigu waxaan ahay waaska beesha reer Qaasin, dhammaan Abokor Aadanna waas baanu ahay oo oday baanu ahay. Dhammaantooda waxaa weeye waxaan la jeclahay midnima iyo maaragta wanaag inay arrimahooda ku dhamaystaan. Waxaan rabaa arrintan subaxan halkan dhallinyaro waxaa weeye oo aan anagii aan dhalnay oo 8 qof ka kooban oo Mombaasa ka imaatay, gacan kale ayaa ka dambaysaa, waan ognahay annaga, gacan kale ayaa ka dambaysaa. Waxaa weeye mana guulaysan doonaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Arrinta reer Qaasin waxaa weeye midnimadii reer Qaasin waa muqadis, midnimadii Abokor Aadanna waa muqadis. Abokor Aadan guddi buu leeyahay, geed buu leeyahay. Abokor Aadan ilin 100 ilin ma laha, hal ilin buu leeyahay oo nabadoono leh. Qoys weliba oo Abokor Aadanna nabadoonnadiisa goobta fadhiyaan, sagaalla ayuu doortay. Dhammaan waxaa weeye samawada sideedda dab waa ogyihiin, ilaan Abokor baa sagaal ku ah. Waxaa weeye Abokor Aadan waagii intuu nin walba docda iska soo galo wuxuu rabo ka xaaqanay meesha ma taallo. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilashaa yaryarka ah waa wiilashayda anaa dhale, waa 8 wiil oo Mombaasa ka imaatay oo dana kale oo ayaga qaas u ah ayay wataan. Dan reer Qaasin ka turjumtana ma aha, dan Abokor Aadan ka turjumtana ma aha. Waxaan rabaa markaa inaan idiga codsado beesha Samawadal ee walaalahay ee waddanka ila degan in nimankaa ay ogaadaan rag yar oo fawdo wata inay yihiin. Abokor Aadan waxaan u malaynaa guddigiisa iyo geedkiisiba iyo cuqaashiisii wuxuu wada qaatay kursiga baarlamaanka ee beesha Abokor Aadan inuu u tartamo Bishaar Ibraahim Cabbaas. Sidaa ayaanay ka go'an tahay haddii Abokor ay ahaan leed iyo hadday beesha reer Qaasin, ilaa halkan waxaa ku sugan beesha reer Qaasin. War beesha reer Qaasin, war maxaa naga go'an? Bishaar Ibraahim Cabbaas. Waxaa kale oo naga go'an midnimadii Abokor Aadan. Midnimadii Abokor Aadan waa muqadis, lama taabtaan wey. Midnimada reer Qaasinna waa muqadis, lama taabtaan wey. Waxaan rabaa inaan ka codsado wiilashaa yar yar oo la dhalay oo aan adeerka iyo aabbayaasha u nahay inay ka soo noqdaan faldembiyeedka ay ku jiraan. Gacanta gadaal ka taagan waxba uma qabanayso, waxbana uma anfacayso. Marka intaas ayaan ka codsanayaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.